Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a Jenaraal Odawa oo diiday in hubka ciidanka Eritrea uu ku wareejiyo Mahad Salaad, Midowga Afrika oo mar ku sigtay inuu Somaliland u magacaabo dal madax bannaan, ciidamada sirdoonka oo gacanta ku dhiga khabiirkii bambooyinka ee Daacish, iyo Bangiga Adduunka oo taageeradii u weyneyd u sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn aan ku xasuusiya inaad like saarato janaalkeena si aad u hesho mar weliba xogaha xaqiiqda ku saleysan in halkan ku baahino. Sidoo kale u sheergaree saaxiibadaada adigoo u marinaya baraha bulshada. Aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelaya. Aan ku horeeya, Jenaraal Odawa ayaa waxa uu diiday hubka ciidamada Eritrea inuu ku wareejiyo Mahad Salaad. Mahad Salaad oo ah haatan taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu aamini waayey in farta laga saaro xogta iyo sidoo kale hubka ciidanka Eritrea ee iyagu ka imanaya dalkaasi una soo tababartay Soomaaliya. Ciidankaasi oo 5000 kor u dhaafaya ayaa waxaa qoray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo qeyb ay ka yihiin ciidamada la doonayo in lagu sugo guud ahaan amniga Soomaaliyeed, iyadoo la filayo inay la wareegaan xuduudaha dalka, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ciidankaasi la doonayo gebi ahaan in lagu soo afjaro Al-Shabaab. Ciidankani tababar sare ayay wataan, waana ciidankii ugu tababarka fiicnaa ee Soomaaliya loo tababaro kadib burburkii. Fahad Yaasiin sida uu sheegayna, Eritrea dal ka mida waa dalalka ugu wanaagsan dhanka tababaridda caalamka, waxauna ku tilmaamay ciidanka Eritrea kuwii ugu fiicnaa tababar ahaan, iyadoo uu yidhi waa ciidan la isku hubo oo guud ahaan xoreyn kara dalka, gacantana ku dhigi kara xuduudihiisa. Ciidanka sidaasi u tirada badan sidoo kalena aadkaasi loogu kalsoon yahay ayaa lagala cabsaday in gacanta loo geliyo Mahad Salaad, maadaama uu ku eedeysan yahay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab amaba uu shaqeeyo. Fahad Yaasiin ayaana arrinkaasi dibadda keenay kadib wareysi uu bixiyey. Mahad Salaad ayuuna sheegay inuu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab, isagoo dibadda keenay ilaa lix qodob oo caddeynayay sida uu tilmaamay Fahad inuu gacansaar la leeyahay Mahad Salaad. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu hayo cadeymo ku aadan in Mahad Salaad uu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab, waxa uuna faray saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in xogaha ay ka ilaaliyaan Mahad Salaad ayna la wadaagin, maadaama uu yahay ciddii laga ilaalinayay xogta sirdoonka, in haddana gacanta loo geliyo ay tahay arrin iyadu lid ku noqon doonta amniga Soomaaliya. Jenaraal Odawa ayaa waxa uu garwaaqsaday inuu ka ilaaliyo xogta Mahad Salaad, iyadoo sidoo kale uu iska diiday in hubka ciidanka Eritrea oo iyagu qeyb ka ah militariga Soomaaliyeed uu gacanta ka saaro. Mahad Salaad ayaa haatan waxaa ku xun xaaladda, iyadoo dhan uu ka saaran yahay cadaadis ku aadan arrinkii kiiska Ikraan Tahliil, halka dhan kalena eedeyntii Al-Shabaabnimo ay dhinac ka taalo. Waxaana jirta in laga sii amni baxayo Mahad Salaad, iyadoo la iska ilaalinayo in lala wadaago xogaha Mahad Salaad. Jenaraal Odawa ayaa isagu si tartiib tartiib ah uga furtay Mahad Salaad, mana jirto wax xogo oo ku aadan dhanka ciidamada iyo amniga guud ee qaranka oo haatan uu la wadaago Mahad Salaad. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa iyagu qeyb ka ah ciidamada iska ilaalinaya xiriirka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna noqotay in saraakiisha sirdoonka dhexdooda qaarkood ay iyaguna ka ilaaliyaan sirta in ay la wadaagaan Mahad Salaad. Mahad Salaad arrinkaasi waxa ay ku noqotay caqabad weyn, mana jirto haatan xogo waaweyn oo uu helo oo amni oo ku saabsan dalka, waxauna ku dhex dareemayaa gudaha nabad sugidda wada shaqeyn la'aan kala dhexeysa saraakiisha sarsare ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee amniga ee iyagu shaqo wadaaga yihiin sida booliiska, militariga iyo wasaaradaha iyagu ku shuqul leh amniga. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu ku jiraa taliyayaasha iyagu weli daacadda u ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka mid ah taliyayaashaasi Farxaan Qaroole oo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ah, iyo sidoo kale taliyayaal kale oo xilligii Farmaajo iyagu soo gaaray heerar wanaagsan. Taliyayaasha Gorgor Harmacad ayaa iyaguna qayb ka ah kuwa weli aaminsan awaamiirta Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waana sababta keentay in Mahad Salaad dhammaan ciidamadaasi ay ku kalsoonaan waayaan ayna ka qariyaan xogaha amni ee dalkeena.
Caqabadda ugu weyn Mahad Salaad haatan uu dareemaya keliya ma ahan wada shaqeyn la'aantaasi, ee waxaa jira cadaadis iyo baaritaano la doonayo in haatan lagu bilaabo Mahad Salaad. Baaritaanadaasi ayaa waxa ay ku hagi karaan inay sax noqoto eedeymihii uu soo jeediyey Fahad Yaasiin, iyadoo laga yaabo in la helo xiriirka la sheegay inuu la leeyahay Al-Shabaab, sidoo kalena uu kusii lug yeesho kiiska Ikraan Tahliil. Shacabka Soomaaliyeed oo iyagu in badan shaki ka qabay in dilkii Ikraan Tahliil uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin ayaa markii Fahad uu u xog warramay warbaahinta uuna gardhigtay waxa ay yaqiinsadeen in Fahad Yaasiin uu bari ka yahay kiiskaasi, cidda uu ku eedeeyeyna ay ku leedahay lugta ugu weyn. Markii la isku qiyaastay hadalladii ka soo baxayay xubnihii lagu eedeeyey dilkaasi, ficiladoodii iyo sida haatan ay shib u dhaheen iyaga oo ka naxay hadalkii kasoo yeeray Fahad Yaasiin, ilaa haatan waxa ay la aamusan yihiin baqdinta warkii kasoo baxay Fahad Yaasiin. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana Bangiga Adduunka ayaa taageeradii u weyneed waxa uu sameynayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Marwo Christina Svensson ayaa kala hadlay xoojinta wada shaqeynta Bangiga Adduunka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Marwo Christina ayaa tilmaamtay in Bangiga Adduunka uu dowladda Soomaaliya ku taageerayo $100 milyan 12-ka bilood ee soo socda si wax looga qabto qorshayaasha hortabinta u leh dowladda, iyadoo ku ammaantay Xasan Sheekh sida ay uga go'an tahay dib u habeynta hannaanka maaliyadeed ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad u siinayso kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka dhalinyarada, wuxuuna Bangiga Adduunka ugu baaqay inuu kala shaqeynayo dowladda casriyeynta hannaanka shaqada iyo adeegyada dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan kusii siqeynaa, saaxiibayaal. Markana Somaliland ayaa waxay mar ku sigatay in Midowga Afrika uu u magacaabo dal madax bannaan. Biixi ayaa sheegay shacabka Somaliland inuu mudan yahay tixgelin, haddii aan wax loo tareen in la siiyo inuu sida uu isagu doortay lagula shaqeeyo oo ah inuu qarannimo madax bannaan ah doortay. Ururka Afrika ee xaruntiisa tahay Addis Ababa waxaa looga baahan yahay inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yiri arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaabaha ka socda dalalka Afrika ee dib ha loo eego, intii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaado ayaan dariska iyo Afrikaba ka codsanayaa, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa khudbad waxa uu ka jeedinayay munaasabad loogu talagalay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay ciidamada Somaliland. Guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socday Midowga Afrika ee Somaliland booqday 2005-tii oo madaxweyne Biixi soo hadal qaaday, waxay booqashadooda ka diyaariyeen bayaan lix bog ka kooban oo ay kaga hadleen xaqiiqooyinka ay ku soo arkeen Somaliland intii ay booqashada ku marayeen. Guddiga xaqiiqa raadinta uu hogaaminayay ku-xigeenka Golaha Midowga Afrika Patrick ayaa waxaa booqashadan ku weheliyey xubno kale oo ka kooban khuburo dhinaca amniga iyo militariga. Guddiga booqashadooda Somaliland markii ay dhammaysteen waxay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa, waxayna diyaariyeen bayaan dhowr bog ka kooban. Bayaanka dabagalka ee ay Somaliland ku sameeyeen guddi ka socday Midowga Afrika ayaa ka koobnaa lix qodob oo ciwaan uga dhigeen booqashadii dabagalka ee ay Somaliland ku sameeyeen. Somaliland ayaa waxay dooneysaa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, qadiyadoodana waxa ay muran iyo khilaaf siyaasadeed ka dhex abuurtay midnimadii Soomaaliya, iyadoo ay ku kala aragti duwan yihiin arrinkaasi ee dadka Somaliland. Qaarkood ayaa qaba in lala midoobo Soomaaliya lana noqdo dal awood badan, halka qaarkoodna ay qabaan inay noqdaan dal madax bannaan oo gebi ahaanba ka soocan Soomaaliya. Dalalka Afrika ee iyagu danaha siyaasadeed ka leh Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u arka arrinkaasi. Itoobiya horey waxaa jirtay inay faragelin ugu haysay siyaasadda Soomaaliya, balse markii uu yimid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa meesha ka baxday faragelintii Itoobiya ay ku haysay Soomaaliya. Markii uu yimid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa gebi ahaanba yaraaday xiriirkii Somaliland ay la lahaayeen wadamada Afrika, iyadoo arrinkaasi uu ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Kenya markii laga reebo wadamada kale ayaa iyagu wiiqay xiriirkii ay la lahaayeen Somaliland.
Balse Kenya ayaa sidii dal camal u maamuustay Somaliland, iyadoo Muuse Biixi Cabdina ay u soo dhoweeyeen sidii madaxweyne booqasho ku yimid dalkooda. Arrinkaasi waxay kaga dhigneyd siyaasaddii Soomaaliya ay ishayeen, waxayna ahayd qodob ay doonayeen inay kula gorgortamaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haatan arrinkaasi dib ayay u cusboonaysiisay Kenya, iyadoo khilaaf xooggan haatan uu soo kala dhex galay wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku qotomay inay Kenya si kas cad ah u abuurtay muran, iyadoo oo Somaliland iyo Soomaaliya wada casuumtay kana dhigtay laba wadan oo ka kala socda Geeska Afrika. Arrinkaasina waxa ay keentay in Tarsan uu gebi ahaan isaga baxo shirkaasi, isaga oo ilaalinaya qadiyadda Soomaaliya. Kenya arrinkaasi uguma daneyneyn Somaliland, balse waxay ka ahayd khilaaf siyaasadeed abuur, sidoo kalena Soomaaliya kula gorgortan arrinta qaadka, qodobkana uga dhig mid iyaga muhiim u ah. Waxaa kale oo qayb ka ahayd qodobo Uhuru Kenyatta uu doonayay in uu ku liido Soomaalida uuna kala dagaalamo dhan kasta. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararka eed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska waa nageynta. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Kankiisa xiga intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.